Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Maanta baarlamaankii Soomaaliya oo feedh iyo laad iyo jilibs iyo suxul sidii layskugu waday baan ku uri, naasaha layska garaacay si toosa. Waa golihii dhammaaya baarlamaanka. Waxa la isku dilayo ee waxa weeye raggaa waaweyn ee wasiirada iyo baarlamaanka xildhibaanada sheeganaya ay isku feedhayaan. Waxa la yidhi nin qaadwale ah, qaadwale ayaa mari wuxuu qaatay qaad digle la yihahda. Digle, qaadka diglaha la yihahdana waa qaad yaroo tuunka lagu qaado, tuulooyinka lala wareegaa. Deedna wuxuu soo galay magaalo la yihahdo Marqaan. Ninkii garanaya waa garanaya. Marqaan buu soo galay. Marka qaadku waa digle, marka waa dhowr dhowr marduuf buu sitaa. Magaaladana waxaa degan faamilkiisa iyo dadkiisaa degan. Afartii ugu horreysay baa la kala booday, waxa weeye intii dee ugu talagalay qayilaada. Deedna afar kale u yimi. Sidaa intuu eega wuxuu yidhi: "Digliya kala badan dadweynuhu, digle iyo kala badan dadweynuhu, qaadka haddayaysaa dushuu maray." Ilmaadeeradii waa kusoo yaacay. Afartii hore markuu siiyey baa afar kale utuu siiyey: "Digliya kala badan dadweynuhu." War digliya caligari kala badan buu yidhi. Niyo intanaan sido afartii ugu horreysay baan siiyey, ordayga taga. Haatan waxaan laysku laynayo ee baarlamaanka aad aragtaan noqday maqaaxida noqday, dushaa lagu kala goostay. Wuxuu yidhi: "Qaadka haddayaysaa dushuu maray." Waxaan cutubiyadan iyo qodobadan iyo waxa la ansixinayo beri horaaba la kala goostay. Xasan iyo Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe ayaa samada kusoo kala goostay. Eegay, telefoon baa lagu wada hadlay, waana la kala goostay. Qodobkaas si gaara baan rabaa inaan isu dultaago. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergan, haddii salaada ku joogtana usoo tuka, haddii kale Nebigu sal allahuma salli cala sayidina Maxamed. Qodobkeena labaadna waxaan isku dultaagayaa qoftii Ilhaan Cumar ahayd oo weerar lagu soo qaaday, ninkii Trump ahaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u saarnaa Ilhaan Cumar siduu nafta u dhaafin lahaa. Markuu baarlamaankii iyo golihii sanatarka ka saari waayey oo dadkeedii weeraray oo Soomaali weeraray oo Minnesota iyo Minneapolis wuxuu ka samaynaya aad ogeydeen, oo cid kale iska daayay, caddaankii xitaa mudaharaad iyo madaxa xabad kala dhacay si ay u dhacdo saca gowrac weeshu ha ku quus qaadatee, dadka Soomaaliyeed si loo baqdin geliyo darteed waatuu dadka caddaankaa wiil iyo gabadha uu madaxa uga toogtay. Wixii hore wacwac u daa buu yidhi, alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii. Maanta nafteeduu usoo dhigtay, nin caddaana buu usoo diray oo silinga sita, sun silinga ku sita. Ilaahay subxaana wa tacaala baa intaa shafka ah kaga beegay. Ninkaa gacantan u fadhiyey labada indhood iyo afku rabay inuu kaga shubo wejiga, intaas inuu kaga shubo ay sarajooga ka dhacdo. Qodobkaana si gaara baan isagana isu dultaagaya, balse waxaan ku horeynayaa baarlamaanka maanta waxa ka dhacay. Baarlamaanka maanta waxaa isku gacan saaray wasiir Fartaag iyo nin la yihahdo Xasan Firimbi oo caan caandhalaya oo reer Jubbaland. Si kale haddaan u idhaahdo, xildhibaan Ogaadeena iyo wasiir Mareexaana baa isku qabsaday baarlamaanka. Xildhibaanadiina laba loo kala jabay, gacan baa laysula tegay. Intaynu muuqaalka ka arkayno waa wasiir Fartaag iyo xildhibaan Firimbiye. Waxaa ka darnayd inta luuqyada iskula jirta ee hidhka isku guraysa iyo feerjilibka islaanta markhabada ka duulayso, awkiyaalaha laysku jabinayo, lama arag iyo lama maqal iyo lagama shekeeyaan baa baarlamaanka ka dhacday.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Waa baarlamaanka.
Xildhibaanada gadaal jooga.
Waa golihii baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Qur'aan baa la akhrinayaa, feedh baa socda, nin baa taaganoo wuxuu akhrinayaa qowlkii Ilaahay in meesha lagu dhintay oo waxaa joogaa mooryaan iyo iimaan laawayaal iyo qaadwalayaal iyo iimaan laawayaal iyo kuwa Ilaahay ka furtay inay yihiin. Qowlkii Ilaahay baa la akhrinayaa, nin baa taagan oo Qur'aan akhrinaya, feedh dhagaha lays haystaa, hirdi iyo feedhjili baa dhacay. Ninka Xasan Fribliyaad waaba tababaran yahayba, saasuu ugu soo taagay wasiir Fartaago, waaba iska qabtayba oo duca inuu u dhiibo, gacanta kalaa nin xildhibaanaa qabtay. Waa baarlamaankii. Haddaba maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qodobadii Xasan bedelay ayaa la yidhi dib baa looga fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya. Xasan iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe waa la wada hadlay. Xasan wuxuu yidhi: "Niyo soo dhowaada, arrintanna baarlamaankan dhex geynayaa, waa laga hadlayaa, cod baa loo qaadayaa. Idinku maxaa rabtaan buuqan iyo problemkan? Annagu buuq ma rabna, laakiin de inaynu isfahanno baa muhiima." 3 milyanna Axmed Madoobaa la siiyey, 3 milyanna Siciid Hulun baa qaatay.
Dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Puntlandna 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay baa Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe afka uu bur ka sii daynayeen uu lahaayee Muqdisho cadow baa jooga, Xasan dastuurkii wuu bedeshay, Puntland buu necab yahay, Jubbaland buu necab yahay, mashaariicd buu naga xidhay, dagaal baan ku jirnaa. Reer Puntland oo dhexda xirta, reer Jubbaland oo dhexda xirta, Hawiyaana soo weeraray, Hawiya Xasan waa Hawiye, fiiladii Hawiyaa qabsaday, wax walba Hawiya cunaya, Hawiye ciidanka dagaalka difaaca la galo. 2 sanaan waxaa lahaa dadkayga, war waa beentii, war Ilaahay ma yaqaan Siciid Hulumbe, war Axmed Madoobe waa ka daran yahay, war ummadda Soomaaliyeed labadaa nin iyo waxa la midkaabay ka socon weyday, war Xasan iyo Siciid Hulumbe iyo isma dhaamaan, war waa saaxiib, war iyagaa wada socday, war yaan laydin lugoyn, war dalkiina iyo dadkiina iyo ummadiina iyo deegaankiina ilaashada, war dowladnimada ummadda Soomaaliya isgarab taaga. Maya, boodhari adigu gudcur baa gudaysaa baa gudcur. Maanta ba idin caddaatay reer Puntlandow. Waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland oo dhan, caamo iyo culimo, aqoon-yahan iyo jaahil baan la hadlayaa. Maanta ciday ka qarsoon tahay miyaa jirta? Siciid Hulumbe 3 milyan oo dollar waxaa wada hadlay Xasan, Siciid Hulumbe, Axmed Madoobe. Shir baa la qabsaday, eegey, live baa la isu soo galay, si toosa baa loo wada hadlay. Nin walbana 3 milyan oo dollar baa akoon khaas ah loogu shubay. Waxaana la yidhi baarlamaankan dhex geynina. Waxaa maanta baarlamaanku isku laynayo ee nimankaasi isku feedhayaan, eegey, wuxuu yidhi qaadkaa dayaysaan dushuu maray. Waa wax dusha lagu kala goostay oo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Siciidani ay ka wada hadleen, meel ay isla dhigeen, layiriniyo koontadaada 3-da milyan qaado, baarlamaankaana dhex geynaya, baarlamaanku waxay ka yidhaahdaan baa inoo ballana. Siciid Hulumbe ilaa ay hadda meeluu ka hadlayay Axmed Madoobe miyaad aragteen? Ma jirto. Sababtoo ah af wax cunay xishoowe, nin waliba muud buu ku jiraa. Eegey, waa laysu aamusay, baarlamaankiina wakaa. Macnaha waddankan dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo ka soo bilow kan xildhibaankaa ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa kuwa madaxda sheegta, ilaa kuwa maamul goboleedada, cid allaaliya cid dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo doonaysaa ma jirto. Xasanna wuxuu dan u arkayey oo u arkayey Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe inuu barida dhulka ugu dhufan karo ayuu sameeyey. Aakhirkiina waxood yaraabay qaateen. Laa Puntland baanay ka fakarayn, laa Jubbaland baanay ka fakarayn. Maanta abaarta ka jirta geyga Soomaaliyeed meesha ugu liidataa waa Puntland. Wax kala daayo, booyadihii biyaha ee dadka masaakiinta loo geyn lahaa baa laga cunaqabateeyey. Siciid Hulumbana wuxuu lahaa Xasan baa ina soo weeraray. Dhalinyarada reer Puntland madaxa waxaa loogu shubay Siciid Xasan inuu yahay cadow, Hawiye inuu yahay cadow. War annaga maxaa Hawiye naga galay? Annaga maxaa Xasan oo Muqdisho jooga naga galay? Waxaanu kuu dhiibanay meeda? Cid odhan kartaa ma jirto. War adaanu anagu maamulkan kuu dhiibnay, adaa laguu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ah. Ka sheekay dadkii iyo dunyadii aanu kuu dhiibnay iyo ummaddii aad mas-uuliyadda u qaaday ka warran. Cid odhanaysaa ma jirto. Isaguna beero janno ah, janno wuxuu ka samaystay Qardho. Wuxuu yidhi laabtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma jooga laalays. Warba ninkani ma hayo, habar baa iska hohowle, heelada inoo tumo buu qaadaya. Tufaax baa uga baxa beertiisa, tufaax iyo waxa uga baxa iyo camba uga baxa iyo muus iyo strawberry. Abaar lax dhukane abaar ma oga. Adaaba sheegaya. Wuxuu nin daar ku jiraa daruur ma arkay leen xalay roobku waa daay. Raaxa iyo wuxuu ku jiraa iyo tamashlayn buu ku jiraa. 3 milyan oo dollarna waa qaatay. Aaway marka dadkii reer Puntland ee lahaa Xasan baana soo wariyay, dastuurka hala bedelo, dastuurka hala bedelo, dastuurka? Kuwa baarlamaanka joogaana waxay doonayaan milyan milyan in loo dhiibo, markaasay ansaxaysaa. Waa kaa maanta wasiir Fartaag ku dagaalamaya, Xasan Firimbino ku dagaalamaya. Hal maamul bay kasoo wada jeedaan labadu oo reer Jubbaland. Baladeegi kana Xasan buu la safan yahay, kana Axmed Madoobe buu la safan yahay. Xasan Firimbiyow, Axmed Madoobaha aad maanta waxaa weeye aad u dagaalamayso ood leedahay dastuurka wax laga bedelay, 3 milyan oo dollar buu qaatay, barbar buu u jiifaa. Arwa kuwaas shir jaraa'idha qabtaan. Waraaqdii xumayd ee waxa weeye wiiftada ahayd bal maanta ha soo saareen. Rag hadday yihiin oo aanay wax cunin oo aanay munaafiqiin ahayn oo ummadda Soomaaliyeed u goynayn, maanta warqad ha soo saareen. Bal ha ka hadlo. Waa kaas Siciid Hulumba ha yidhahdo wixii baarlamaan ka dhacay dulmi bay ahayd, Xasan waa munaafiq, Xasan waa tuug, dastuurku rabaa inuu bedesho baarlamaan siduu u wacwacoran jiray maanta ha u yidhaahdo. Markaasaan wadahadal bahaadkaasaa ka hadhaye.
Rag hadday yihiin, waraaqdii wiiftada ahayd ee marka Imaaraadka la saarayey iyo marka Kenya.